Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaa wa ashraf almursaliin. Asxaabta, insha Allah tacliimaadka amba wixii aan idi insha Allah idiga yidhi walaal isticmaala, insha Allah isticmaala. Waxay dad ku guuleysteen ayaan soo ururinayaa insha Allah. Maanta barnaamijkana idiin wado gabadh iyadana waxaa ku guuleysatay Carabiyada. Waxa aanan ogaaday inay soo tiri, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku guuleystay arrimahaasoo dhan markaan isticmaalay, Ilaahayna aad baan u baryay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay tiri. Ilaahay baan baryay, Ilaahay waa isiiyey, awlaad buu isiiyey. Marka asxaabay, waxa aan rajeynayaa amba aan idiga dalbanayaa waxa aan idiin soo bandhigayo insha Allah inaad isticmaashiin, taladana Ilaahay aad u dhiibtiin. Taasaa muhiima, taladana inaad Ilaahay u dhiibtiin, idinkuna naftiina aad ku isticmaashiin insha Allah. Marka asxaabay, waxa aan rabay maanta insha Allah waa wax ay gabadhi ku guuleysatay, Ilaahay awlaad saalixa ku siiyey, idinkuna inaad isticmaashiin ayaan rabay insha Allah biidni Ilaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa wax bixiya, isaga ayaa idin siin doona insha Allah biidni Ilaahi kariim. Waxaa kaloo idiin sheegayay goortii cajaladii horan waan kasoo hadlay gabdhihii kaniinka soo weydiiyey. Insha Allah haddii aad idinkuna garanaysiin dad imanaya, aniga UK baan deganahay, UK baan deganahay. Marka insha Allah dad haddaad garanaysiin imanaya dhulkiina, waa idinla soo xiriirsiin kartiin, waanu soo dhiibayaa insha Allah. Anigana dhinacayga waan ka raadinayaa insha Allah. Insha Allah bitowfiiq, insha Allah waad ku guuleysan doontiin insha Allah. Kaniinkana waa idiin soo diraya, taasi waa ballan weeyaan insha Allah. Marka maanta waxaan isticmaalayaa insha Allah in aad ka faa'iidaysatiin ayaan rabaa. Halkan oo i yaala, halkan waxaa i yaala koob caana ah, koob caanaa i yaala. Halkan waxaa i yaala zabiib, waa zabiib canabka oo la radiyey weye, in badan lagu hayay, marka uu engegay. Waa waxa weeyaan azabiib balaraanba zabiib beera, Soomaalidu zabiib bay tiraahdaa. Halkan waxaa yaala xabarashaad baa yaala, shefa shefa cabira Soomaaligaasi, laakiin xabarashaad baan u aqaanaa, Carabigan u aqaanaa insha Allah. Shifo ayay yidhahaan barmaan Soomaalidu insha Allah, xabarshaad. Halkan waxaa ii taala sanjabiil iyo qorfihii yaryaraa ee madmadoobaa, qorofalka amba dhagayarihii ayaa halkan yaala. Halkan waxaa garab yaala qorfaha yaree dhaadheer, kaasi wadarkasiin insha Allah, waa keera yaryar, kaasina waa muhiim, aad buu faa'iido u leeyahay. Halkan waxaa ii yaala bardaqoosh, bardaqoosh iyo maraami. Mar horena waa kasoo hadlay, faa'iido badan ayay leeyihiin maraamiga iyo bardaqooshku, faa'iido badan bay leeyihiin. Waan kasoo hadlay, haddii subaxdayna maraamiga aad cabtid, hameenkiina bardaqooshka cabtid, maasha Allah, aad bay Carabta uga hadashay, wayna ku guuleysteen, gabdho badan ayaa ku guuleystay. Marka asxaabay Soomaaley, inaan isdhegeysano weeyaan insha Allah. Ilaahay biidni Ilaahay kariim waad ku guuleysan doontiin insha Allah idinkuna. Marka maanta waxaan rabay in aan insha Allah idiga faa'iideeyo bardaqooshkaasi iyo qorfihii yaraa, dhagayarihii iyo ka yara dhaadheer isaguna, iyo gabal yar oo sanjabiila, ginger amba sanjabiilka, oon ku darsano caanaha, caanaha aan ku khalda amba aan ku ridiqno insha Allah. Inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Waqti kasta waad iska cabi kartaa, inaan ka faa'iidaysano, adigoo odaga waad cabi kartiin maasha Allah. Subaxdiina koob baad cabisaa, hameenkiina koob, biidni Ilaahi karim. Intuba waa dawo, intuba waa dad baa ku guuleystay. Xabeershaadku aad bay dawo u tahay. Haddaad doontid waxaan soo qaadayaa xabad timira ayaad ku darsanaysaa. Asxaabe, timir yar ayaan ku darayaa. Xabeershaadka iyo zabiibka waxoo dhan baan isku darayaa timirta. Marka insha Allah subaxdiina koob baad cabi, hameenkiina koob insha Allah biidni Illaahi kariim. Isbedel ayaad arki doontaa biidni Illaahi kariim. Timirta haddaad doonto waad iska yareen, timirtu aad bay u macaan tahay, xabad baad maalintii ka samaysan kartaa. Marka asxaabay, ha la samaysto insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa Ilaah idiga rajeynaya awlaad saalixa. Marka insha Allah aad ha loo ducaysto. Ducadu Ajasha ayay bedeshaa, ayay rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadaas way jirtaa. Nin laga yidhi Nebi Muuse wuuba dhimanayaaye, waxbaha ziyaaran. Caruuskiisiibuu ahaa, in adeerkiibuu ahaa. Caruuska aabihi baa u yeedho, ka yidhi, "Caruuska kaalay." Wuxuu ka yidhi, maxaa la yidhaahdaa, caruuska kaalay buu ka yidhi. Muu tegin caruuskii. Malaga u yimid, wuxuu yidhi, ninkuu dhimanaya. Laakiin Ilaahay halkan mucjiso iyo wuxuu ka wadaa sadaqada. Sadaqadu aad bay faa'iido u leedahay, asxaabi ka faa'iidaysta, sadaqadana la baxa. Ninkii caruuska ahaa isaga oo dariiqa soo maraya ayuu la kulmay qof aad u dhibaataysan oo aad u gaajoonay ayuu arkay. Markaasuu ka yidhi, "Waxa siiyey." Wuxuu siiyey lacag buu siiyey, sadaqadii buu la baxay. Sadaqadii ayaa bedeshay dhimashadiisii, ajashiisii ayay dib u dhigtay. Ninkii uu sadaqada siiyey waa u duceeyey, "Intaasoo kun oo sanad Ilaahay ha ku nooleeya," buu yidhi. Nabi Muuse caruuskii kamuu qayb gelin. Maalintii dambe aabii baa ku, "Maxaad noogu imooda caruuskii?" Wuu yaabay, ninkan siduu u noolaa soo keliya uu dhimanaya. Naxdinta in adeerkay waxaan islaa waad ka naxe. Malagu ii sheegay. Malagii u weydiiyey, wuxuu yihi, ninka wuu sadaqad buu la baxay. Markaa sadaqadu wax badan ayay bedeshay, ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya sadaqada dadka u baahan. Walow bitimir ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xaba timirana ahaatee sadaqada la baxa, dadka masaakiintana sadaqada siiya. Qof walba uu karayaa timir, $1na maaha, timir intuu qaado dadka masaakiinta siiyo. Sadaqadu wax badan bay bedeshaa, asxaabi ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga insha Allah. Marka qisadaasina waa qisad jirta. Waxaan u soo qaatay sadaqadu inay muhiim tahay, sadaqadu inay muhiim tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo, Ilaahay wax kasta uu kugu bedelay, wax aliya waxaad weydiisatid uu kugu bedelay. Marka asxaabi ka faa'iidaysta. Marka maanta waxaa inooga soo qaatay timirtaha zabiibka, xabeershaadka iyo gabal yar oo sanjabiil. Sanjabiilka isku badinay, sanjabiilku dhibaatuu leeyahay, wax yar ku darso. Bardaqooshkiina in yar, bardaqooshkana in yar, iyo qorfo yar madow iyo kiyara dhaadheera, qorofalka iyo qorfa weeyaan. Marka labadaasi ayaad ku darsanaysaa. Haddaad doonto heelkana waad ku darsan kartaa. Heelka xabad adoo isticmaalaya, xabad heela ku darsan kartaa, udgoon suu uga dhigo caanaha insha Allah. Heelka waad garanaysiin baan malaya insha Allah. Asxaabi, xabad yaroo heela siday udgoon uga dhiga caanaha insha Allah. Intaa markaan isku ridqno insha Allah, waan soo ridqayaa. Waxa weeyaan caano aad u wanaagsan oo caafimaada ayaa kasoo baxaya. Marka insha Allah waxaan idiin sheegay inaan habeenkeena koob aan isticmaalayno, subaxdiina koob aan isticmaalino biidn Ilaahi kariim. Awlaad saalixan Ilaahi subxaana watacaala idiga rajeynaya. Haddaad doonto xabad sooda yar ayaad ku darsan kartaa, wax yar oo xabad sooda ah insha Allah waad ku darsan kartaa isaga qudhadiisa haddaad rabtid insha Allah. Laakiin muhiimkaygu waxay xabarshaadka iyo caanaha iyo timirta, zabiibka, bardaqooshka, intaasoo dhan inaan isku daro, qorfaha iyo zanjabiilka insha Allah. Markaa asxaabi, waxaan rabaa inaan soo ridqo insha Allah, ka faa'iidaysta waka insha Allah. Koobkaasaan ku shubayaa, maadaama yidhi laba koob, waxa weeyaan subaxdiina koob, hameenkiina koob. Labadaa koob baad iska samaysanaysaa, talaagadeed baad iska gashanaysaa, maasha Allah, jirkaagana waa qaboojinaya insha Allah. Waa kan asxaabay koobkii labaad, labadaasaan samaysanaynaa insha Allah. Wakaasi insha Allah xabaarshaadkii waan ku daray timirtii. Marka insha Allah waxaan ku daray kale sanjabiilka iyo qorfaha insha Allah. Wakaas waan soo ridqayaa. Marka insha Allah waad arki doontiin koob, laba koob oo caanaha kasoo baxaya. Marka insha Allah hameenkiina koob, subaxdina koob insha Allah biidni Illaahi kariim. Xabada sooda yar haddaad rabtid waad ku darsan kartaa insha Allah. Asxaabay, wakaas insha Allah koobkaasaan kasoo saaray laba koob, hameenkiina subaxdiina koob, hameenkiina koob insha Allah. Halkaasay noogu joogto insha Allah, soo wada xiriireynaa biidni Illaahi kariim. Awlaad saalix Ilaahay idiin weydiinaya. Sadaqadan in la iloobin waa muhiim sadaqada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalihiina kaloo share garay please, taasaan iga codsanayaa. Subscribe-ka, like insha Allah, si daacada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.